Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xog wixii xilligan idii haynay. Somaliland oo dadaal diblomaasiyadeed u gashay aqoonsiga Maraykanka, kuna bedelanaysa iskaashi militari iyo dhaqaale, waa sida ay baahisay Business Inside Africa. UK oo duulista Somaliland gacanta ku dhigtay, Wasiir Fu'aad iyo Safiir Charles King oo heshiis qarsoodiye ka wada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu sheegay inuu yahay ninka 11aad ee ugu taajirsan Afrika, hanti 980 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo abuurtay dareen cadaalad darro iyo musuqmaasuqa. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah ee u wajahaysa dadaallo cusub oo ay ugu jirto inay ka hesho Maraykanka aqoonsi rasmi ah oo dowladeed, iyadoo markani u bandhigtay fursado muhiim ah oo la xidhiidha iskaashiga dhanka militariga iyo dhaqaalaha. Sida ay wariyey ee Business Inside Africa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la yeeshay wadahadallo heer sare ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasi oo diiradda saaraya iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dhinac. Tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 1991-kii, waxay ku howlanayd raadinta aqoonsi caalamiya. Hadda, iyada oo si firfircoon uga faa'iideysanaysa isbedelada cusub ee ku socda juqraafiga siyaasadeeda Afrika iyo baahida sii kordhaysa ee Maraykanka uu qabo loolanka geostratejiga ee gobolka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa Somaliland u aragtaa fursad dahabi ah inay caddayso muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa muujiyey in dalkiisu yahay mid xasiloon marka la barbar dhigo xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka jirta Soomaaliya inteeda kale, taasi oo uu ku tilmaamay mid sababi karta in Somaliland ay noqoto saaxiib amni oo lagu kalsoonaan karo. Wuxuu si gaara u xusay in Somaliland ay diyaar u tahay inay Maraykanka siiso saldhig military iyo inay u furto albaabka khayraadkeyga dabiiciga, gaar ahaan kuwa istaraatiijiga ah sida macdanta, saliidda, si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaalaha oo midho dhala. Dadaalada cusub ee Somaliland waxay imanayaan xilli tartan xoogan uu ka socdo gobolka Geeska Afrika, halkaasoo dalal badan ay ku loolamayaan saameynta istaraatiijiga iyo kobcinta xidhiirka ay la leeyihiin quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Maraykanka ayaa si gaar ah u daneynaya in uu helo saldhig cusub oo uu uga hortago saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee qaaradda Afrika iyo marinbiyood muhiimka ah ee Baabal Mandab. Inkastoo aan weli laga helin jawaab cad oo rasmiya oo dhanka Washington ee ka timid, haddana dadaalada Somaliland ayaa u muuqda kuwa sii xogeysanaya, iyadoo ay jirto rajo laga qabo in is-afgarad hordhaca laga gaadho arrimaha iskaashiga istaraatiijiga. Isku soo wada duubo, Somaliland waxay markani la timid istaraatiijiyad cusub oo ay isku muujinayso inay tahay lama huraan dhanka xasiloonida gobolka iyo iskaashi faa'iido u leh Maraykanka. Haddii qorshahani uu guulaysto, wuxuu noqon karaa tallaabo taariikhi ah oo hore looga qaaday oo aqoonsi buuxa oo caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay safiirka Ingiriiska u fadhiya Somaliland, Ambasador Charles King, oo ay weheliyaan Mrs Louise Hong, madaxa xafiiska UK ee Hargeysa. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xidhiidha casriyeynta kaabayaasha madaarada dalka, sare u qaadidda adeegyada duulimaadyada iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, gaar ahaana dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga duulista hawada. Wasiir Fu'aad Axmed Nuux ayaa uga mahad celiyey dowladda UK taageerada joogtada ay siiso Somaliland, isagoo si gaarana u xusay mashaariicda muhiimka ah ee Ingiriisku maalgeliyey, kuwaasoo door muuqda ka qaata horumarinta goobaha duulista iyo adeegyadooda. Dhinaca kale, safiir Charles King ayaa muujiyey sida ay dowladda UK uga go-an tahay sii wadista iskaashiga iyo taageerada Somaliland, isagoo tilmaamay in dalkiisu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto horumarinta adeegyada duulista ee duulimaadyada iyo sugnaanta madaarada. Dowladda Ingiriiska ayaa hore u ahayd saaxiib istaraatiiji ah oo si joogta u taageerta Somaliland, iyadoo door muuqda ka ciyaarta hirgelinta mashaariicaha horumarineed oo isugu jira kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dooneyso in lagu horumariyo xidhiirka caalamiga ah iyo in la helo maalgelin dheeraada oo lagu xoojinayo adeegyada duulista iyo amniga hawada Somaliland.
Madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu noqday ninka 11aad ee ugu hantida badan qaaradda Afrika, isagoo lagu sheegay inuu haysto hanti lagu qiyaasay 980 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo la mid ah miisaaniyadda guud ee dowladda Soomaaliya ee sanadlaha. Warbixintan muranka dhalisay ayaa waxaa si weyn u kicisay su'aalo la xidhiidha halka ay ka timid hantidaasi, xilli shacabka ee Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan macluul, shaqo la'aan iyo adeegyo dowladeed oo liita. Waxaa si gaara u fajacay dad badan oo arrintan warbixintan, iyagoo sheegay in hantida Xasan Sheekh oo si toosa ula jaan qaadaysa miisaaniyadda qaranka ay isugu jirto gargaarka beesha caalamka, cashuuraha gudaha iyo deeqaha dibadda ee laga helo. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in inta badan dhaqaalaha Soomaaliya uu si toosa ugu tiirsan yahay hay'adaha caalamiga sida Baanka Adduunka iyo Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka. Dareenka bulshada iyo falcelinta siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si degdeg ah u muujiyey walaac xooggan, iyadoo lagu tilmaamay hantida mid astaan u ah musuqmaasuq baahsan oo muddo dheer lagu tuhunsanaa dowladda ee dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray. Waxaa si gaara farta loogu fiiqay sida hantida gaarka ah ee intaa leeg ay ugu ururtay qofka ugu sarreeya dowladda, iyadoo aysan jirin wax hufnaan ah, isla xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyey gargaarka caalamiga ah. Xilli hantida madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegay tirada aynu soo sheegnay, waxaa dalka ka jira xaalad bini'aadantinimo oo adag, iyadoo malaayiin qof ay ku tiirsan yihiin raashin gargaar. Dugsiyo badan ayaa xidhan, cisbitaalada waxaa ka jira baahiyo fara badan, halkaa shaqaalaha dowladduna marar badan mushaharka ayna qaadan muddo bila ah, iyadoo ciidamaduna ay aada uga cawdaan. Bulshada rayidka ah, warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si adag ugu baaqiyay in la farageliyo, baaritaan dhab ahna lagu sameeyo hantida madaxda sare ee Soomaaliya. Waxaa loo soo jeediyey in la sameeyo guddi cadaalad raadina oo madax bannaan, kuwaasoo qayb ka ah ay qayb ka yihiin hay'ado caalami ah, si loo xaqiijiyo hantida dadweynaha aan lagu lunsan magac dowladeed. Isku soo wada duba, warbixinta ku saabsan madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah dadka ugu taajirsan Afrika. Waxay si weyn u iftiimisay dhibaatooyinka ka jira nidaamka dowladeed ee Soomaaliya, musuqmaasuqa iyo xisaabtan la'aanta iyo kutumashada gargaarka bini'aadantinimo. Haddii ay jirto rajo dhab ah oo isbeddel ah, waxaa lama huraan ah in la helo hufnaan, cadaalad iyo baadhitaan madax bannaan oo lagu hubinayo meelaha ay ka soo galeen hantida inta leegi madaxweynaha Soomaaliya oo la wada garanayo taariikhdiisii hore iyo tan haddaba. Intaasi ayay ku eegin daawadayaal warar iyo xogo wixii aan waqtiga leeyahayna, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.